Xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa maalinta beriyaha ciyaari doona kulan ka mid ah isreebka dhacdada koobka adduunka, wuxuuna la ballansan yahay dhigiisa Guinea. Ciyaartan kahor waxay isku soo arkeen heerka gruupka kulanka koowaad. Xulkeena qaranka Soomaaliya iyo Guinea waxay kusoo heshiiyeen barbadhac 0-0. Kulankan wuxuu ka dhici doonaa magaalada Kampala, dalka Uganda. Maalmihii ugu dambeeyey xidigaha xulkeena qaranka Soomaaliya Ocean Stars waxay tababar adag ku qaadanayeen dalka Uganda, kahorna waxay tababar adag kusoo sameeyeen dalkeena Soomaaliya. Ifafaalada sanadkan ka muuqata ciyaartoyda xulkeena ayaa ah mid muujinaysa in guul la taabo kale ka gaari karaan isreebka dhacdada koobka adduunka. Ciyaartana waa kulan ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan, tijaabada adagna uu mari doono macalinka hogaamiye xulkeena qaranka Soomaaliya Yu Cali. Xulkeena wuxuu ku gurub yahay dalalka kale ah Botswana, Mozambique, Uganda, Algeria, Guinea iyo xulkeena qaranka Soomaaliya. Waa lix xul, marka laga tagana xulkeena waa shan xul. Waxaana markaan kulanka koowaad ama wareegga labaad oo la ciyaari doonaa Guinea, halka 8da bishana uu la ciyaari doono dalka Uganda, isla magaalada Kampala ee dalka Uganda. Labada ciyaarba halkaas ayay ku ciyaari doonaan. Ciyaarta Guinea iyo xulkeena qaranka Soomaaliya waxay soo gali doontaa saacadda markay tahay 9 saac oo galabnimo ah. Haddaba xulkeena maxaad u rajeynaysaa? Sanadkan wejiyo badan ayaa kasoo muuqanaya xulkeena qaranka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah ciyaaryahan Dwala oo aan nasiib u yeelan in uu fanaanada qaranka xeedaabka cagaaran kusoo galo, laakiinse sanadkan ama kulankan ayaa la rajeynayaa in uu markiis ugu horeeyay u ciyaaro xulkeena qaranka Soomaaliya. Laakiin Cabdisamad iyo dhowr ciyaartooy ayaa xulka ka maqnaa doonaa, balse fursado kale ayay heleen ciyaartooyda xulkeena qaranka Soomaaliya oo daneynayay inay qaranka mar-uun ay matalaan. Faraan Xidig 2 sano kadib xulkeena ayuu mar kale matali doonaa. Xaaji ayaa ka mid ah, Ayman Bano iyo ciyaartooy dhowr ah ayaana horyaalka Soomaaliya laga waday, halka dibaddana laga keenay ciyaartooyda ugu muhiimsaneed ee qarankeena guulo la taabo kara gaarsiin lahaa. Haddaba xulkeena maxaad u rajeynaysaa? Ciyaartu waxay soo geli doontaa galabnimada markay saacadda ay ku beegantahay Geeska Afrika 3da galabnimo. Aragtidaada nala wadaag, xulka maxaad u rajeynaysaa?